Waana wanaagsan meel kastoo joogtaan saaxiibada aan jeclahay oo kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Wargal Media. Caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo ku baaqday in gurmad degdega lala gaaro dadku abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolka Awdal. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaashanaya kuwa ATMIS oo deegaan muhiima maanta kala wareegay kooxda Al-Shabaab. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka oo Muqdisho kasii wada diiwaangelinta xilli duqa magaalada maanta uu la kulmay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka maanta ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar? Dowladaha Mareykanka iyo Turkiga oo ka wada hadlaya xaaladda Suuriya. Hogaamiyaha Suuriya Al Ashcari oo fariin adag u diray Israa'iil iyo labada dowladooda bariga dhexe saameynta xoogan ku leh ee Waqooyi Kuuriya iyo Iiraan oo ka wada hadlaya xaaladda gobolka. Qodobadaasi kuwo kale aad ku daawan doontaan, kusoo dhawaada Wargal Media mar kale. Kulan maanta golaha wasiirada ay ku yeesheen Muqdisho ahaa kulankoodii caadiga ahaa ayaa looga hadla xaaladda dalka, waxaana si gaara loogu dul istaaga maanta kulanka golaha wasiirada xaaladda adag ee laga soo tabinaya abaaraha saameynaya dadka ku nool Awdal. Golaha wasiirada ayaa maanta si adag u gorfeeya xaaladda Awdal laga soo tagay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo hore Somaliland ay walaac uga muujiso xaaladda abaareed bilowdana in dadka gurmed lala gaaro. Kulanka golaha wasiirada maanta ay ku yeesheen Muqdisho oo ahaa kulankii khamiislaha ayaa hoosta looga xariiqay in muhiimay tahay xilligan in gurmed deg dega lala gaaro dadka Awdal ee abaaruhu ay saameynayaan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre shir guddoomiye kulanka maanta ayaa ugu yeeray hay-adaha samafalka iyo kuwa dowladda Soomaaliya inay qaadaan tilaabo deg dega oo la xiriirto sidii dadkaasi gurmad loola gaari lahaa, islamarkaana loo caawin lahaa, maadaama xilligan ay wajahayaan xaalad abaareed oo aada u adag. Golaha wasiirada ayaa ugu yeeray hay-adaha dowladda ugu horeysay hay-adda maareynta musiibooyinka SODMA lagu magacaabo in laga jawaabo xaaladda adag ee ka jiraahi deegaanadaasi. Dadka Soomaaliyeed ee hay-adaha caalamiga ayay xukuumaddu maanta ugu baaqday inay qaataan doorkooda la xiriira sidii loo caawin lahaa dadka xilligan abaaraha adag ay saameynayaan ee ku nool gobolka Awdal. Xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaan doorashada halkaasi ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wada olole la xiriira sidii dadkaasi gurmad ay u heli lahaayeen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabka helaya kuwa ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ayaa maanta deegaan muhiim ah kala wareegay kooxda Al-Shabaab kadib dagaal aan xooganeyn oo halkaasi ay isku daydo kooxdu inay iska caabiso ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS, balse laga faramaroojiyey deegaankan oo aada muhiim ugu ahaa. Halka lagu yaqaano Busley oo hoos imaada degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar urur hoos yimaada, uu la wareegay, waxaana halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo miino baaris kadib markii kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa lagala wareegay. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta dowladda in howlgalku ahaa mid qorsheysnaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si nabad ay kula wareegeen deegaanka Busley ee hoos tagtay degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa la sheegay in howlgalka gacan ay ka geysteen ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya loo yaqaano ATMIS, wuxuuna ahaa howlgalku mid qorsheysnaa oo la xusay in halkaasi kooxda Shabaab ay ku sugnaa dhibaato ay ku hayeen dadka deegaanka iyo gaadiidka halkaasi iskaga kala gudba ee ka yimaada dhinaca beeraha. Busley waa deegaan muhiim ah markay timaado deegaanada hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr jeer oo hore ayaa howlgallo laga sameeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan howlgallo ay ka sameeyeen oo kooxda Al-Shabaab dhowr jeer oo hore meesha laga eriyay, laakiin dib ay ugu soo laabanayeen. Maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa mar kale dib ula wareegay howlgal qorsheysan oo halkaasi ka dhacay. Sarkaal lagu magacaabay Raage oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka hoostagana guutada 14-ka Oktoobar ayaa howlgalka hogaaminayay, sida ay xaqiijisay warbaahinta dowladda. Degmooyinka gobolka Banaadirna waxaa weli kasii socda isdiiwaangelinta dadweynaha, kuwaasi oo qaadanaya kaarka codeynta ee doorashooyinka. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir waxay ka wadaan howsha isdiiwaangelinta, iyadoo 20-ka degmo ee gobolka Banaadir la faray in dadku ay isdiiwaangeliyaan, islamarkaa kor loo qaaday wacyigelinta bulshada si dadku ay u tagaan goobaha isdiiwaangelinta oo ay u qaataan kaarka codeynta. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa dhowrkii maalmood lasoo dhaafay kasoo muuqanaya qaybo kamid a goobaha dadku iska diiwaangelinayeen. Guddigu waxay si adag uga digayeen warka la xiriira in dadka lagu qasbayo inay isdiiwaangeliyaan markay timaado wadooyinka iyo goobaha doorasho, goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta qaadashada kaarka codeynta. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mungaab ayaa maanta wuxuu kulan la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashada iyo xubno kale oo arrinta qaabilsan, waxaana lagala hadlaya sida ay muhiim u tahay dardargelinta isdiiwaangelinta iyo qaadashada kaarka codeynta.
Shirkan oo ka dhaca aqalka dowladda hoose Xamar ayaa looga arrinsanaya sida ay muhiim u tahay in wacyiga dadweynaha kor loo qaado oo guddiga doorashooyinkii maamulka gobolka iska kaashadaan wacyigelinta dadweynaha iyo qaadashada kaarka codeynta oo hadda ka socota marka la fiiriyo guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. 20-ka degmo ayaa la xusay in guddoomiyaasha la faray kuna howlan yihiin sidii dadka loo wacyigelin lahaa oo goobaha doorashada dadka uu tegi goobaha qaadashada kaarka codbixinta ay u qaadan lahaayeen, iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafana howlahaas ay ka socoto guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkii lagu dhisayay maamulka Khaatumo ayaa galay wejigiisii labaad, iyadoo hadda ergada la kala qaatay, waxaana hadda muuqanaysa in si weyn ay u socoto arrinta la xiriirta dhammaystirka maamulka Khaatumo. Halkaasina waxaa jooga wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Dowladda dhexda Soomaaliya xubno ka socda ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa Khaatumo Lascaanood, waxaana hadda la gudagalay wejiga labaad ee dardargelinta dhammaystirka maamulka dhismaha Khaatumo, iyadoo hadda ergada la kala qaato lana filayo in ergada lasoo xulay kadibna ay soo xuli doonaan xildhibaanada ay yeelan doonaan maamulkaasi. Doorashada ayaa si weyn isha loogu hayaa, waxayna hadda u badan tahay in tartan adag uu ka dhici doono markay timaado dhammaystirka maamulka Khaatumo. Siyaasiyiin ayaa qaarkood gaara Lascaanood, si weyn ayaa baraha bulshada looga dareemay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo dooda la xiriirta tartanka adag ee la filayo arrinta la xiriirta dhammaystirka maamulka Khaatumo. Dhismaha maamulka Khaatumo xilliga waxaa ku geedaaman su-aalo adag iyo doodo siyaasadeed, iyadoo dadka reer Khaatumo marka laga yimaadaahina dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamulka Puntland arrinta Khaatumo ay dood adag ay ka taagan tahay. Puntland hadda waxay muujinaysaa diidmo siyaasadeed meelaha qaar, gaar ahaan gobolka Sanaag. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya waxay iska fogeysay eed Puntland ay u jeediso la xiriira dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sanaag, halka maamulka Puntland uu ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya in wixii ka dhacay halkaasi ay ka dambeysay dowladda dhexe, islamarkaana mas-uuliyadda ay qaadanayso. Isku tuurtuurka eedda waxay salka ku haysaa arrinta maamulka Khaatumo iyo shirka ka socda magaalada Laascaanood. Qodobada ugu waaweyn ugu dambeeya ee warbixinteena caawana waxaa ka mid noqon doona dowladaha Mareykanka iyo Turkiga ayaa ka wada hadlaya xaaladda waddanka Suuriya. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay hadda inay ka wada hadlayaan xaaladda kasoo cusboonaata Suuriya ee la xiriirta duqeymaha iyo duulaanka Israel ay ku qaaday Suuriya. Israa'iil waxay weerar ku dhifatay gudaha waddankaasi, waxay bartilmaameysatay meelo muhiim ah oo ay ka mid tahay afaafka hore aqalka madaxtooyada. Meelaha kale ee Israa'iil ay beegsatay waxaa ka mid ah xarunta difaaca ee Suuriya iyo meelo kale oo aada muhiim ah markay timaado istaraatiijiya waddankaasi. Israa'iil duulaan adag ay ku qaada Suuriya, waxaana dhalisay caro kale marka la fiiriyo, taasi oo hadda soo dedejinaysa inay ka wada hadlayaan dowladaha waaweyn ee dunida, gaar ahaana dowladda Mareykanka Donald Trump iyo waddanka Turkiga arrinka la xiriira Suuriya xaaladda soo cusboonaatay. Duulaanka Israa'iil caro ayuu ka dhaliyay meelaha qaar, waxaase muuqanaysa in Israa'iil ay weli sii wada duqeymaha cirka iyo dhulka ay ku wada qaybo ka mid a gudaha waddanka Suuriya, iyadoo ku bartilmaameysanaysa meelo ay kamid tahay aqalka madaxtooyada looga arrimay waddankaasi. Madaxweynaha waddanka Suuriya ninka lagu magacaabo Axmed Shacarna wuxuu sheegay inuusan gacmaha ka laaban doonin. Wuxuu yidhi waa naqaanaa dagaal, sidoo kale waa naqaanaa nabad. Hadalkaas ayuu ka sheegay maanta Suuriya Dimashq, wuxuuna sheegay in Suuriya ay taqaano dagaal si loo galaahay, islamarkaana uu yahay nin aan la faraynin dagaalka. Wuxuu sheegay madaxweynaha waddanka Suuriya in marka uu nabadda rabaa inuu yahay Axmed Shacar, marka dagaal la aadaahina uu leeyahay magaciisii hore lagu yaqaanay markii afku u duubnaa. Wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay hadda bilowda dagaal aysan ogeyn halka uu ku dambeyn doono. Hadalkaas ayuu sheegay in uu xuso muhiim ay tahay in dagaalku uu bilaaban karo, laakiin cawaaqibka ka dhalan doona iyo halka uu ku dhammayn doonaahi inaysan ogeyn Israa'iil, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Suuriya Axmed Shacar. Wuxuu xusay in Netanyahu uu qaaday dagaal uusan ogeyn natiijada ka dhalan doonto. Wuxuu yidhi wuxuu ku dheedheelayaa dhimbilo dab ah oo gacmaha uu ku haysto, Suuriyana way ka jawaabi doontaa wixii dhacay, gacmahana kama laaban doona, ayaa laga soo xigtay isagoo kula hadlaya saxaafadda gudaha waddanka Suuriya. Duulaanka Israa'iil ee Suuriya wuxuu dhaliyay dareen weyn markay timaado xaaladda gobolka, waxaana hadda muuqanaysa bariga dhexe inay gelaysa deganaanshiya la-aan, waxayse abuureysaa dhinaca kale marka la fiiriyo abaabul dagaal iyo wejiyo cusub. Marka sidaas la leeyahana, waxaa saacadihii lasoo dhaafay dunida si weyn usoo jiitay kulan ka dhacay Tehraan oo dhex maray hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya iyo madaxweynaha waddanka Iiraan, kaasi oo ka dhacay Tehraan. Pyongyang iyo Tehraan oo hadda wada hadlaahi waxay xoojin doontaa calaaqaadka gobolka, waxay dareen siyaasadeed ku abuuri doontaa Maraykanka iyo khulafadiisa, waxaana dhalisay hadalhayn siyaasadeed.
Ninka dhalinyarada hogaamiye Waqooyiga Kuuriya ee lagu magacaabo Kim Jong Un wuxuu sheegay in Iiraan aysan noqon doonin saaxiib la-aan. Wuxuu sheegay in haddii mar labaad ay Israa'iil duulaan kusoo qaadahi Tehraanna, inaysan Waqooyiga Kuuriya aysan gacmaha ka laaban doonin. Xukuumadaha Tehraan iyo Pyongyang ayuu tilmaamay inay ka wada shaqeyn doonaan iskaashi difaac, mid istaraatiiji iyo midda diblomaasiyadeed. Kulan sirdoon oo qarsoodiya oo ka dhaca Tehraan ayaana mar qura lagu baraarugay, iyada oo Pyongyang iyo Tehraan ay ka wada hadlayaan istaraatiijiyadda mustaqbalka iyo sida gobolka ay ka yeeli doonaan. Bariga Dhexe hadda xaaladiisu way adagtahay, laakiin waxaa si weyn dareen siyaasadeed markale u abuuray isbahaysiga xulafada hadda u muuqda ee dhex maraya Pyongyang iyo Tehraan ee la xiriirta xaaladda gobolka. Madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya, ninkan dhalinyarada ah, dictatorka ee madaxa adag, waa la rumaysan yahay inuu yahay nin mowqifkiisu adag yahay markay timaado hadda oo gacansaar la yeeshaahi Iiraanna waxay keenaysaa walaac weyn oo reer galbeedku ay ka muujin doonaan Bariga Dhexe, gaar ahaana dowladda Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya waxay hadda tilmaamaysaa in Bariga Dhexe in laga tashtaa muhiim ay tahay. Haddii Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya ahina diblomaasiyadooda siyaasadeed iyo midda amni ay mideeyaan, waxay tani dareen siyaasadeed oo dhanka amniga ku abuuri doontaa Israa'iil. Israa'iil duulaan ayay ku qaada dhowaan Iiraan, waxayse kala kulantay cashar lama ilaabaana kadib markii Iiraan ay duulaan adag ku qaaday Israa'iil, gaar ahaanna Tel Aviv. Halkaasi waxaa ka dhacda musiibo, hawada ayaa qarsoontay, waxaana uuro iyo qiiq lagu arkay xarumihii waaweynaa ee Israa'iil oo kamid tahay xaruntii sirdoonka adduunka ugu khatarsaneed musaadka loo yaqaanay. Sidoo kale waxaa la arkayay gantaalada culculus oo hawada sare ee Israa'iil qariyey, kuwaasi oo ka imaanaya dhanka Tehraan. Waxaa shaqeyn waayey difaaci hawada Israa'iil. Taasi ayaana ugu dambeyntii keentay xabad joojin deg deg ah, wadahadal iyo Maraykanku arrinta soo farageliyo. Maraykanka naftiisa duqeymo ka geysta gudaha Tehraan oo duulaan laga soo qaada dhinaca Khatar Dooxana, Iiraan way ka jawaabtay. Halkaasina waxaa mar kale ka dhashay cashar kale oo Iiraan ay u dhigta dunida, si weynna loola yaabay kadib markii xaruntii military ee Maraykanku ku lahaa Dooxa weerar adag ay ku qaaday Tehraan. Bariga Dhexe hadda wuxuu gelayaa xiisadiisu markay timaada mid adag, wuxuuna abuurayaa dareen siyaasadeed oo hor leh, iyada oo dunidu ay hadda fiirinayso duulaanka hadba dhinaca ku qaadayso Israa'iil ee xaaladda gobolka ay ka abuurtay. Qasa waxaa ka socota xaalad bini-aadamnimo marka la fiiriyo waxa adag ee ka dhacaya oo aan la aqbali karin, waxaana si weyn ay warbaahintu u tabinayaan caruurta ku dhiig baxaysa maalin walbaahi Qasa gudaheeda, kuwaasoo u dhimanaya dhiigbaxay macluul. Hadda Suuriya ayaa si weyn isha loogu hayaa duulaanka iyo qiiqa hawada sare waddankaasi qariya, taasoo kamid tahay caasimadda waddankaasi Dimishiq iyo aqalkii madaxtooyada. Dhowaanna waxay ahayd Iiraan iyo wixii ka dhacay iyo labadii dagaalkii tooska 12-ka beri u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan oo dunida dareen weyn ku abuuray. Wargal Media naga daawanayseen qodobadaas iyo kuwo kaloo xiise leed ku daawateen. Intaynu kulmi doonno, waa saaxiibka Cabdiqaadir Koodi ka taga sidaasi nabadgelyo. Saaxiibadan jeclahayow, nagu soo biira oo YouTube-keena subscribe dhaha rukumada.